يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح للأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حدا وآثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Cashirkan cashirkii tobnaadu cashiradii inoo socday buu ka mid yahay, kuna saabsanaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirka galabtaa wuxuu ku saabsan yahay alisraa'u waalmicraaj. Waxaa jirtay wakti 10 sane laga joogo inaan duubay alisraa'u waalmicraaj. Ka gadaal aad iyo aad baa loo jeclaystay, hase yeeshee gacantay ka baxday, dib baa loo waayey. Intii la waayey cajalkaas talabaad badan baa ii iman jiray, dad qiimi badan oo ikhwaanka ka mid uu ka iman jiray, laleeyahay cajalkii alisraa walmicraaj waa loo baahan yahay. Bal galabta insha allahu ha noqoto wafaa'an lilcahdi. Ballanqaadyo badan baan ballan qaaday in haddaan noolaada mar alisraa walmicraaj kusoo noqdo. Kolka wafaa'an lilcahdi, anigoo ballanqaadkii oofinaya, dadkii jeclaana raqabaadkoodii inaan wada isku dayaya galabta alisraa walmicraaj ayaan si kooban tiftirana uga hadlayo. Arjul intibaah, waxaan idinka qudaraynayaa inaad aada u soo jeedaan bal intiina goobjooga, dhagihiina wax ku maqashaan, indhihiina wax ku aragtaan. Maxaa jira? Almas'alatu muhima lilgaaya, alisraa'u waalmicraaj waa masale aad iyo aad u weyn. Kolkaa wixii aan alla u alfin aan goobjoog ahayn shariidkaa gaari doona, balse intiina joogta si aad iyo aad u dhegaysta. Maxaa jira alisraa waalmicraaj? Mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa uu ku ayiday haddaynu darajo u samayno, iyagoo mucjizaadka kala weyn ka qur'aanka galayo, labana alisraa walmicraaj baa gelaysa, saddex inshiqaaqulqamar baa gelay. Idan waa mucjizadii labaad lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Kolkaa muhiimo weyn bay leedahay, aad baa la isugu khilaafay. Waxaan uga hadli doonaa sida soo socota 10 qaybood ayaan ka dhigi doonaa. Marka koobaad ama tacriif ama tilmaan saad u garataan alisraa walmicraaj waa laba kelimo carabi ah, afkiinaan idinku fasirayaa tilmaan koobta ood ku garataan alisraa walmicraaj waxa la yidhaah ayaan ka bixinaya. Marka labaad waxaan taaban doonaa sababkii alisraa walmicraaj keenay ayaan taaban doonaa. Marka saddexaad waxaan taaban doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj markii la sameeyey ma jasadkiisuu ahaa wixii la dheelmay, ma ruux iyo manaam iyo naf keliyay ahayd oo mariyay ahayd, ma soo jeed bay ahayd, ma naf keliyatay ahayd, ma jirkiiyo nafkoo wada jiray ahayd? Taasaan taaban doonaa. Marka saddexaad waxaan taaban doonaa mataa kaana alisraa walmicraaj. Cimrigii rasuulka waa naqan calayhi salaatu wasalaam bacda anubuwati waalrisaala, markii nabi laga dhigay
Ninka wadaadka xalay lacag.
u dejiyey.
Ummaddana loo diray ka gadaal
Ya, maxaa tiri?
23-kaa sane nabiga rasuul u ahaa ee tacaaliimtii eebba uu fulinayay, ummaddiiyo uunka hanuuninayey, adduunkao dhan uu badbaadinayey. Alisraa walmicraaj goormuu ku beegnaa? Afar waxaan taaban doonaa axaadiista ku soo aroortay alisraa walmicraaj, riwaayaadka ugu waaweyn ilaa 10 baan gaarsiin doonaa. Rag badan oo asxaabta ka mid ah wariyey, riwaayaad badanna waa ku soo arooreen. Riwaayaadkaa ku soo arooray mid waa mutawalo, warkeeda waa badan yahay, midna waxoogaa warkeeda waa yar yahay. Riwaayaadka way isbuuxinayaan, wixii midaan ay dhintay tanaa dhammaystirtay. Kolkaa ilaa 10 riwaayo ugu waaweyna waan taaban doonaa. Shan waxaan taaban doonaa asxaabu rasuulillah intii nabiga ka warisay alisraa walmicraaj. 25 saxaabi baa ka warisay, 3 haweena iyo 22 raga, isugeyn 25-kaasaa nabiga ka wariyey. Mid mid baan magacooda idinku sheegi doonaa. Lix waxaan sheegi doonaa habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay, hal ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi, labada indhood ee madaxiisa ku jira ilaah ma ku arkay mase kuma uusan arkin. Toddoba waxaan taaban doonaa habeenkaa isaga alisraa walmicraaj wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay min cajaa'ibi almalakuut, sidii qur'aankuba qiray, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Hadduu bashar ahaa dhulkana uu ku noolaa, dhulka iyo waxa ku dhaqan aragtidooda iyo maqalkooda caadi u lahaa, laakiin dhul hadduu ka tegey cir uu fuulay, habeenkaa wuxuu arkayba wax hortiis la arkayna ma aha, wax gadaashiis la arkayna ma aha. Kolka waxaan taaban doonaa habeenkaa wixii uu la kulmay. Waxaan ka gadaal taaban doonaa haddaynu innaga ummaddii nahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka aynu ka dhaxalay nabiga habeenkaasna bilowday oo markay rixladii dhammaatay alisraa walmicraaj labadiiba uu soo gutay oo uu nagu soo noqday, faa'iidaa jirta uu inoola yimid oo aynu gacanta ku dhignay. Faa'iidaa inta ugu waaweyn baan taaban doonaa, sida salaadoo kale habeenkaasay bilaabatay, sida asucuud ila lacala cirka la fuulayo, nabiga hortiis cir lama fuulin, gadaashiisna ummaddiisa isagii markay mucjizo u noqotay ummaddiisiina karaamay u noqotay. Kolkaa cir wax u kaca oo bashara kow isagaa u horreeyey, kadibna hadeer safiinatulfadla cir u bixidiya waxa dhacaya waa maqasheen, isagaa sahmiyoo bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Iyo intuu habeenkaa maray inay ummaddan milkigeeda gaartay, habeenka la dheelminayana waa ogtihiin Maka inay diiday, Daa'ifna lagu soo dilay, ciriirigaa isagoo ku jira haddana milkigiisa iyo nabinimadiisa iyo sharaftiisa iyo tawbadiisa inay dhulkana dhammaysay cirkana gaartay. Waxaan ku gabagabayn doonaa habeenkaa leylatul israa walmicraaj fadli u gaar ah oo rabbi jideeyey oo rasuulkana baray oo alle loogu dhawaadaa ma jiraan mase ma jiraan. Waa ogtihiin habeenka la malaynayo ahna 27-ka Rajab, habeenkaa cumraa la isku dhabar jebiyaa, xafliya dabaaldeg baa la sameeyaa, xalwiya cadar baa la isku boobaa, cadar baa la ismarinaya, xalwaa la cunaya, isagoo habeenkaa lagu karaamaynayo. Bal haddii uu jiro wax mashruuca oo eebbe loogu dhowaado ajri laga helo oo habeenkaa la jiday waa taaban doona. Aan ka bilaaba tacriif, qodobkii koobaad aan taabto. Atacriif alisraa, israaf carbeedka waxaa lagu yihaa almashyu leylan, socod haddii la soconayo ama habeen buu dhacaa ama maalin buu dhacaa, socodka habeenka dhaca qorraxda intay maqan tahay baa magaciisa israa la yihaa. Taa waa luqa ahaan fasirka. Amaa ula jeedo isra maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa safar nabigeennii uu safray, dhulkana uu ku safray, Makana ka bilowday, Baytulmaqdisna ku eka. Isra waa ka safar nabigeennii uu safray, dhulkana uu ku safray, gaadiid uu fulay buraaqa la yidhaa, ka weyn baqalka, faraskana ka yar, hortiis iyo gadaashiisba aan la fuulin, ilaahay uu soo diray, yuu raacay habeenkaas. Kolkaa intii Makiya Baytulmaqdis u dhaxaysay intaa gaadiidkaasuu ku maray, intaasaa alisraa la yidhaha. Micraajkaan tilmaamo.
Micraaj fi lugati alcarabiya waxaa la yidhaah waxa wax lagu koro. Annaga haddaynu sallaan dhahno ama aan jaranjaro dhahno ama af carbeedka miscad lagu yidhaah, meel kaa koraysa wixii lagu fulo aalo ah yaa micraaj la yidhi. Luqa alcarabiya waa tan, meel kaa koraysa wixii lagu fulo micraaj ismu aalo wey. Aaladaa markaa jaranjaro ha noqoto ama wiish ha noqoto, sallaan ha noqoto, mid dhisan sida dhagax iyo guryaha ha noqoto, tu alwaaxa ha noqoto, wixii meel kaa koraysa lagu fulaa micraaj la yidhaah. Waa magac aalada ay leedahay. Laakiin ta loola jeedo waa markii nabiga Baytulmaqdis uu ka tegey ilaa meel eebba yaqaan uu gaaray, ilaa an samica intuu ka maqlay sariifal aqlaami qalinyaal shanqartooda fil umuuri almaqdiya, wixii eebba xukumay ay malaa'igtana qoraysay ayuu u maqlay. Kolkaa marka laga bilaabo Baytulmaqdis laga gaaro samaawaadkiiyo meeshii nabiga uu tegey, Sidratilmuntahaa buu tegey, cindahaa jannatulmaawaa, inta u dhaxaysaa micraaj la yidhaha. Ulajeedada magacii waa aalo, laakiin waxaa loola jeedo fuulidii nabiga uu samada fuulay ayaa loola jeedaa al-israa'u waalmicraaj. Waa idiin sheegay wixii tafsiiru ahaa. Al-israa'u waalmicraaj bilkitaabi waasunnati walijmaaci bay ku sugnaadeen. Qur-aankii baa caddeeyey, sunnadii nabigaa caddaysay, sidaynu u sheegi doona axaadiista badan ee ku soo aroortay. Qur-aankana waana taynu aayadda ku bilownay, subxaana aladii asraa bicabdihi fii suurati alisraa waa lagu magacaabay. Suuratu lisraa baa la yidhaah. Dheelmataanka nabiga la dheelmay baa suuradoo dhan lagu magacaabay lagana bilaabay subxaana alladii asraa bicabdihi. Sidoo kale suuratu najmina waa lagu sugay oo iyadana waa ku jirta markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay, wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adxaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu, kuwii nabiga muranka geliyey calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Intaasoo dhan iyadow idan qur-aankii bay ku sugnaatay, sunnadiina axaadiista farada badanan keeni doono ayay ku sugnaatay, wixii eebba rumeeyeyna way isku raacay. Idan bilkitaabi waasunnati walijmaaci bay intaba labadaa safar ee nabiga uu safray ee midna dhulka ahaa midna kor ahaa ayay ku sugnaadeen. Bilaash wey fikradda qaybinaysa isriya micraajka. Bacdu alculamaa ay loo cuskiyey ay leeyihiin isriya micraajku waa kala qiimi badan yihiin. Israha qur-aanku ku sugnaaday, micraajkuna sunnaduu ku sugnaaday. Qofkii israha fargeliya waa gaaloobaya oo qur-aan qof beeniyuu noqonaya, qofkii laakiin micraajka beeniya waa iska ardaal faasiqa, gaal la oran kari maayo. Haadihi alfikra marfuuda min asliha. Waxay ku kala duwan yihiin male. Sunnadu waxay sugtiyo wixii qur-aanku suga waa isku mid min naaxiyati aliimaani bihima waalcamali bihima. Sunnada iyo qur-aanka waxay sugaan rumayn la rumeeyo iyo dhaqmid lagu dhaqma waysaga mid. Idan isriya micraaj bilkitaabi wasunnati walijmaac bay ku sugnaadeen. Qofkii fargeliya ama diida gaal wey, farqi male labadii. Awalu man faaza bihi Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Israha iyo micraajka markay dhaceen qof ku liibaana kow Abubakar baa noqday. Maxaa yeelay warka markuu gaaray dadka intiisii kale iyadoo la rabay in fitna la dhex dhiga Abubakar iyo nabiga, oo la yidhi Abubakarow ninkii saaxiibka ah ee daba socotay bal wuxuu ku hadlay kaalay ku maqal. Yuu yidhi hadduu sheegay waa runtii, maqalkii kale uma baahni, waxa wax ka weyn baan rumeeyey, samada warkuu ka keeniyo waxyigii yaanba rumeeyey, isna been ma yaqaan, ilaaha addoonka ka dhigtay rasuulkana waa alla wax walbuu sahlan yihi. Maxaa kala yidhi iimaanka quwadiisa arag. Iimaanka waxaa lagu haleelaya waxaan maskax iyo maan iyo caqli lagu haleeli karin. Abubakar iimaankiisiibuu ku haleelay, wuxuu yidhi safarkaa farada badan iyo muddo yar buu dhacay iyo waxaanoo dhan see u suroobi kartaa, ilaahna wax kuma aha, kana mid been sheegaa maaha, aniga ma aho, horaan u rumeeyey, wax alla wuxuu eebba ka sheegay o dhan waa runtiis. Naanaystan qiimiga badan habeenkay baxday wey ee loo bixi Abubakar baa la ohan jiray Asidiiq. Markaa nin ku liibaana ninkii koowaad Abubakar wey.
Radia allahu canhu wa ardaahu wa jacala aljannata mathwa. Waxaan ka gudbay qodobkii koobaad ahaa tilmaantii aan idiin tilmaamay alisraa walmicraaj, wayla garatay. Laba, waxaan u gudbayaa sababkii keenay. Sababka keenay waxa wey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la diray, nabi baa laga dhigay, rasuul baa laga dhigay, yaa loo diray uun idaylkii, liqawlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Marka uun idaylkii ninkii loo diray waxaa diiday magaaladu ku dhashay koobaad, markaa diiday saynu soo akrinay. Maka markuu ka hol waayeyna Daa'if buu tegey, waa magaaladii labaad, taa waaba lagu soo dilayba, waa soo akrinay. Dhibaato marka ay joogaan, dacwadiiyo xilkii eebba ku saaray xil sahlan maaha. Hawshii tashriifkana ahayd ee lagugu qiimeeyey, takliifkana ahayd ee waajib lagaaga dhigay, ee uunkoo dhan u dig lagu yidhi, magaaladaad ku dhalatayna ay ku diiday sawyaab maaha, tii ku xigtayna ay ku dishay sooyaab maaha. 10 sano haddaad marayso dacwiya dadaal waday, dadkaagii inuu cantooba ka bixi la'yahay, adduunka intiisi kalena uu ku dhimay. Meeshaas walwal badan iyo walbahaar baa nabiga u yimid. Uu leeyahay sidee xilkan yeeli doontaa? Adduunkao dhan baa lagu diray, jin iyo insi baaba ku sugaya, Makana ku diiday, Daa'ifna ku dishay. Intaa markaynu ku darno muddadii oo fara badnayd uu sabrayo dacwada baahinayay oo 10 sana ah, markaynu ku darno odaygii looga baqayo dhintay, markaynu ku darno Umunaa Khadiija radia allahu canha oo wehlin jirtay, soo dhoweyn jirtay oo dhimatay, markaynu ku darno fangoridii la faquuqay cidda ee shicbii Abi Taalib la geeyey 3 sano oo isagiiyo qowsku ka dhashayba la go'doomiyey, intaasoo dhibaato ah markii ay nabiga u soo ooyatay, sabar iyo dulqaad iyo dadnimona uu la qaabilay in laga faydo dhibaatadaas oo cir iyo dhulba la mariyo, oy malaa'igta samaawaadka ku soo dhawayso oo qiimigiisa la tuso, meesha kuma jirto. Sow ilaa ra'uufu raxiim ah. Idan sababkii keenay waa idin taabsiiyey. Dhibaatadii 10-ka sana nabiga ku dhacaysay ee noocyaalka badnayd baa sabab u noqotay. Kolkaa waa makruma wa jaa'iza wa mukaafa'a min Allahi caza wajalla lirasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Abaalgud wey, abaalgud wey. Waa wixii aynu dhihi jirnay bonafasto kale. Kolka waa wax nabigana lagu karaameeyey, wixii dhibaato ku dhaco dhanna looga dhaqay qalbigiisa, maskaxdiisa iyo maankiisa, lana tusay qiimigiisa, wixii oo dhanna waa la ilowsiiyey. Idan sababkii keenay dhibaatada tirada badan ee nabiga ku dhacday ayay ahayd sababka keenay alisraa walmicraaj. Waxaan u gudbayaa qodobkii saddexaad. Waxaa weeye qodobka saddexaad khilaaf iyo muran dheer bayna alculamaa. Nabiga markii la dheelminayey ama cirka la saarayey, ma soo jeeday mase waa hurday? Ma riyay ahayd mase run caday ahayd? Ma ruuxdiiyo nafta keliyay ahayd mase nafsan wa ruuxan wa jisman wa yaqdatan bay ahayd? Waxa weeye alisraa walmicraaj nafsan wa ruuxan wa jisman wa yaqdatan buu ahaa. Isagoo soo jeeda ayaa intaan oo dhan ba la mariyey, jirkiisa iyo naftiisa iyo ruuxuusana waa wada jireen. Haddaan waktiga uga baqaynin 10 daliil baan idin siin lahaa oo ku tusinaysa inay sidaa tahay. 10-kaa daliilna waxaad ka qaadan kartaan aayadda suuradda u horeyso, subxaana alladii asraa bicabdihi leylan. Kelimatu subxaana waa siiqatu tacajub, wixii yaab iyo amakaag ee maskaxdiiyo maanka ka weyn een hore loo arkay markaad la kulantid baa subxaan la yidhaah. Haddaba hadday riyo tahay, riyo ma qiimi bay leedahay? Inta inagoo jiifna intaan riyoonno bad iyo baxaraan janniyo naarba soo marnaa. Subxaan ma mudna riyo in la yidhaah. Kolkaa kelimatu subxaan waxa wey hore waxaan loo arkin lana maqal bashar aan malag ahayn oo dhul inta laga qaado samaawaadka la dhaafiyo, janniya naar la soo tuso, daqiiqadiiba la soo celiyo, wax la arkay wax la maqlay maaha. Subxaan ilaaha arrintaas awoodee yeelay aan hufnaan iyo wax walba leh. Idan kelimatu subxaana waa daliil in arrintan inay caadi ahay. Kelimatu asraana waa daliil labaad. Maxaa yeelay socod makhluuq ka dhacay habeen dhacay, riyadu nafta hadday warwareegta meelihiiyo duurka asraa lama yidhaah. Naf buu buubtay oo macnawi ah oon iyadaba bar la taaban kara lahayn, asraa lama dhihi karo.
Asraa wax jismi leh, dad ha noqdo, dugaag ha noqdo, dunya ha noqdo, wax jismi leh ee naf leh ee socday ayaa magaciisii asraa la yidhaah. Kadib asraa waa daliil labaad oo subxaan lamida nana tusinaya in wixii la dhalmay u ahaa nabiga jisman wa ruuxan wa nafsatan wa yaqdatan intaba inuu ahaa ayayna tusinaysa. Bicabdihi daliil saddexaad, cabdiyaa la yidhaah. Naftoo keligeeda maa Cabdi la yidhaah, amase jismigoo naf lahayn maa Cabdi la yidhaah? Jirka haddaya naf ku jirin maydaa la yidhaah, jismi iyo jasad aa la yidhaah, Cabdi lama yidhaah. Naftoo keligeedana nafhaa la yidhaah, ruuxaa la yidhaah, Cabdi lama yidhaah. Isku dar waa kaas Cabdi. Kelimatu Cabdi maxay ku tusisay? Haddii la yidhi Ilaahay muxuu dhalmay biruuxii ma la dhihi karino subxaana alladii asraa biruuxi cabdihi waa sahlanay, laakiin bicabdihi baa laga cabiray. Idan annafsu waaljasadu waaruuxu waxoo dhan baa kulansanaa. Daliilkii saddexaad taxdiidka masaafada min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Masaafo waxaa loo xadidaa socodka wixii jurmi leh, meel hebel aan ka tegey, meel hebel aan tegey, ama gaadiid raac qof bani aadam oo lugeeya. Kolkaa taxdiidka xaggee safarka ka bilowday? Min almasjid alxaraam, xaggee isku ekaa? Ila almasjid alaqsaa. Iyadana waa daliilna tusinaya in nabiga nafsan wa ruuxan wa jisman wa yaqdatan lagu dheelmiyey intaba. Idinkaa dhamaystiran doona. Taas waa qodobkii saddexaad oo ahaa wixii la dhalmay muxuu ahaa? Nabiga oo dhan buu ahaa, naftiisa iyo jismigiisa iyo jirkiisa iyo ruuxiisa soo jeed bayna ahayde, hurdiya luma meesha ma oli. Saddex afar aan u gudbo. Mataa kaana alisraa waalmicraaj, goormuu ahaa? Lix qowl baan akriyey, innagana waxaan caleemo saaranay 27-ka Rajab, laakiin lix qowl maalintaasuu ahaa, bishaasuu ahaa, maalintaasuu ahaa, bishaasuu ahaa, maalintaasuu ahaa. Lixdii qowl sheekadooda waktigaan ii ogolaanay aan ku soo ururiyo. Alqowl araajixu wuxuu ahaa fi sanati alcaashirati min albicthati annabawiyati wasaabicati min jahrati dacwati alislaamiya. Nabinimada hadday bilaabatay sanadkii 10aad bay ahayd. Si aynu ognahay markay nabinimada bilaabatay dacwadii dadka hanuunintiisa qarsoodi baa lagu bilaabay. Qarsoodigaas iyo hoos u sheegidda qofkaad garanayso ee ku qaraabaa ama ku saaxiba ama akhyaara ee dhibkaaga imaanayn, ho Ilaahay ma rumayni, saanaa lagu waday. Laakiin markay soo degtay 3 sano ka bacdi, fasdac bimaa tu'maru wacrid can almushrikiin, diirkii baa laga qaaday. Alcaduwu iyo walqaasi waaldani waalqariib walsaaxib waalajnab waalacab, intii waa loo baahiyey. Markaa dambe dacwada ay baahinteedu bilaabatay sanadkii 7aad baa la marayay. Bictadii iyo nabinimadiina waxaa la marayay sanadkii 10aad. Marka waxay ahayd wakti ahaan sanadkii ay bictada nabiga 10 maraysay, hijro lama soo gaarin ayay ahayd waktigeeda. Taasaa rajaxan. Axaadiista ku soo aroortay 10 saxaabi oo waaweyn aan riwaayadood idiin soo qaado. Axaadiista macnahooda way iska milayaan, saan hore idinku sheegay, way isdhamaystirayaan. Waxaa ka mid a Anas ibni Malik radia allahu canhu, saaxiibi rasuulillah ayaa ka mid a alisraa walmicraaj dadka wariyey. Laba waxaa ka mid a Burayda Alxasiib Alaslamiyi, saxaabigaa Burayda la yidhahdana riwaayuu leeyahay. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma riwaayuu leeyahay. Shadaad ibni Aws riwaayuu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas riwaayuu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud riwaayuu leeyahay. Cumar ibnu Alkhadaab riwaayuu leeyahay. Abu Hurayra riwaayuu leeyahay. Caaisha riwaayay leedahay. Jamaaca fara badan oo Cali u horeeyaana riwaayay leeyihin. Kolka 10kaas riwaayo ayaa ku soo aroortay, midii dhammaystirtay iyo midii gaabisay iyo midii wax dhaaftay iyo midii kabtay iswada buuxinay. Taasna waa riwaayaadka ku soo arooray. Markaa dadka magaciisaad ka garan kartaa asxaabta in dadka wariyey Cali iyo Cumar baa ku jira oo meel khulafaa'i raashidiina ka mida, Umuna Caaisha ku jirta umulmu'miniin, dadkii Cabdullaahi bin Mascuud baa kamida. Kolka waa ajilaa saxaaba dadkan aan idiin sheegay ee wariyey waa saxaabta dadkii ugu waaweynaa. Waxaan idiin taabanaya inta warisay baan tirakoob ku sameeyey, 25 baan ka dhigay. 25kii dhegaysta. Asxaabta rasuulka ka maqashay alisraa walmicraaj ee ka warisay, Cumar ibn Alkhadaab aan ka bilaabo, Caliy bni Abi Taalib aan ku xijiyey, Cabdullaahi bn Mascuud aan ku xijiyey, Abu Dar Alghifaari aan ku xijiyey, Malik ibni Sacsac aan ku xijiyo, Abu Hurayra aan ku xijiyo, Abu Saciidin Alkhudriy aan ku xijiyo, Cabdullahi ibni Cabbaas aan ku xijiyo, Shadaad ibn Aws aan ku xijiyo, Ubay ibnu Kacab aan ku xijiyo, Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibnu Qarad aan ku xijiyo, Abu Xaya aan ku xijiyo, Abu Layla aan ku xijiyo, labadaba alansaariyey Ansaar weeye labada, Cabdullaahi ibni Cumar aan ku xijiyo, Jaabir ibni Cabdillah aan ku xijiyo, Xudayfatu bnu Lyamaan aan ku xijiyo, Burayda aan ku xijiyo, Abu Ayub Alansaari aan ku xijiyo, Abu Umama aan ku xijiyo, Samurata bnu Jundub aan ku xijiyo, Abulxamra aan ku xijiyo, Suhayb ibni Sanaan Arrumiy aan ku xijiyo, Umahani binta Abi Taalib shaqiiqatu Caliyin aan ku xijiyo, Caaishata wa Asmaa bintay Abi Bakrin radia allahu can iljamiic waardah. 25-kaa saxaabi ayaa nabiga ka maqashay oo uu ugu sheekeeyo ka soo warisay, inana noo soo gudbisay Alisraa walmicraaj. Aanu gudbo qodobkii lixdan oo maray habeenkaa isaga ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rabbigii ma arkay mase ma arag? Laba qowl ayay culammadu leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waa u arkay. Qolada aragga sheegaysa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa kamida, waa uu arkay nabiga, rabbigiisa wuu arkay. Laakiin waxay yidhahdeen wuxuu arkay min gayri kayfin wanxisaarin, arag kumuusan koobin oo dhan walba iskama taagin, mana habayn kara araggii oo wixii u arkay saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa ma dhihi karo, waas arkay. Waa qoladii aragga sheegtay. Qolada labaad ee Caaisha wayaalka tahay ma uusan arag bay leeyihiin. Umuna Caaisha waxay daliishanaysaa laa tudrikuhu labsaaru, ilaa aragba ma haleele. Isagii markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal ra'ayta rabbaka yaa rasuula Allah, wuxuu yidhi ra'aytu nuuran anaa urah, aniga iftiin waa arkay laakiin bartiisii arki kara. Markii waxaad moodaa inuu isu tegey. Hadday qoladii wuu arkay tiri ay yidhahdeen min gayri kayfin wanxisaarin buu arkay, isagoon koobin oon aragti ku koobin, daatana tilmaami karin oon kayfiyeyn karin, tilmaami karin buu arkay. Iyo qoladan ma arkin uu tiri, markii dhankaasuu isaga tegey. Waraajixu fi lmas'ala ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama lam yara rabbahu bicaynay ra'si, kuma arkin. Laa tudrikuhu labsaaru waa u daliil. Nuurun anaa uraah buu yidhi nabiga, oo see u arki karaa? Waaba nuure, nuur baa ku xayndaaban, ilaah nuur baa ku xayndaaban, kolkaa ishaba ma xamili karte. Markaynu intaa ku darno nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa codsaday, rabbi arinii anduru ilayka buu yidhi, ilaahu iskay tusi aan ku arka. Waa taqaanaan Muuse waa rasuul, waa kaliimullah, min ulilcasmi ayuu ka mid yahay. Eebba wuxuu ku yidhi lan tarani, Muuse arki maysi. Lan taraanidii laguma daynin, waa la qanciyey. Waxaa lagu yidhi walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Ilaa lan taraani aan ku arkiyo arki maysid, xoogadaa ku jira maxaa Muuse looga baawo. Kolkaasaa la qanciyo la yidhi walaakin indur ila aljabali, buurtaan dhow, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Adiga Muuse iyo buurta yaa xoog badan? Buurta iga xoog badan. Labadiina yaa sugan? Buurtaas sugan oo intaan banaanka taalla in laga dhulka ku jirta. Kolka buurtaas kaana xoog badan kaana sugan, adiga laba cadood ku kahaysa dabaylaa ku rici karta. Buurtaas kaana sugan kaana xoog badan aan isu muujina, hadday meesha ku sii taallo waad arki doontaa. Hadday buurtii xamili weydo adigana ma xamili kartid, quuso wa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusaa saciqaa. Buurtii markii eebba isu fayday bur iyo fadalay noqotay. Nabi Muusena waa qaraacmo, dhibkii buurta ku dhaca ku filaaday. Falamaa afaaqa, hadduu Muuse miyirsaday waa sabeen xiray. Qaala subxaanak, waa gafay meelaan ka dhacay, waxaan xamili karin, tabarna wahaynaan codsaday. Ilaahu aniga Muuse ceeboobay markaan araggaa ku weydiiyey, adigaan saceeb lahayn, subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Markaasaa eebbana yidhi yaa Muusa inii astafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, awalaan ba rasuulkaa dhigtay kulana hadlay, intaana barka ahna kugu filan, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Arag maxaad u weydiisanaysa? Idan kolkaynu isu geyna qisatu Muusa.
Nabiga muxuu la kulmay? Laqiya alcajiib alcujaab min almalakuuti alaclaa. Dhulkaba hadduu ka tegey waxyaab loo arkay, haddii nebiyaal loo kulmiyey oo istujiyey oy soo dhoweeyeen, wuxuu raacayna ay malaa'igahay Jibriil iyo Mikaa'iil, gaadiidkuu fuulay hortiis iyo gadaashiis aan midna la raacin, toddobada same albaabadoodii la mariyey, mid walba lagu soo dhoweeyey, waxyaala yaab lagu arkay, jannadii iyo naartiina u arkay, ummadihiisa qaybab ka mida la tusiyey. Wuxuu habeenka arkay sidii qur-aanku u sheegay, ilaahna makaniyey. Ilaa waataynu sheegnay waa la icdaadiyey oo horaa loo darbay si uu waxaas u xamilo, haddii kale ma xamili kareen. Inuu xamilayna maa zaaqa albasaru wamaa taqa, ishiisana ma weecanin, mana xabsanin, mana nixin, waxaan loo idmin ma daymoonin, wax loo idmayna kama xabsoonin. Habeenkaas wuxuu arkay wax yaab leh oo hayba oon alla meehan uunka aqoonin ayuu habeenkaas arkay, aad u tiro badan. Waxaynu ka arki doonaa tafaasiilka markaynu riwaayada akrino. Haddii nabigii la dheelmay uuna soo noqday, habeenkaa innaga ummadaan maxaa faa'iida noo noqday? Awalan asalaatu baa faa'iida noo, oo salaada habeenkaasaa la waajibiyey iyadoo 50 salaadooda. Nabi Muuse oo samada lixaad jooga ayuu u imanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadib buu ku noqonayey oo Nabi Muuse uu lahaa rabbigaa ku noqo, anigaa la ii diray Banu Israa'iil, waana ka xoog badnaayeen ummadaada, waana xamili waayeen 50 salaadood, wax xamili karaa ma jiraan, ilaah ku noqo. 9 goor buu bayna Muusa wa bayna rabbihi laablaabanayey. Marka 9 goor baa min 5 loo tuuray, 45 wey, ama 5 goor baa min 10 loo tuuray, 4 goor adiga 5 baa ka hartay. 5 markay ka hartay weliba Muuse ikhtiraaxaadkiisiibuu watay, 5na lama xamili kara, ka ilaah u tag buu yidhi. Kolkaasuu yidhi wax badan baa eebba iga xishooday, ku noqon maayo. Markaasaa eebbana meeshiisii ka yidhi anigiina waa khatimay. Laakiin waxaana lagu karaameeyey fa haadihi khamsatun falaha ajru 50. Shantii waqti markaad tukatid 50 bay la ajri tahay. Oo kolkii horeba 10 subaxa, 10 duhura, 10 casara, 10 maqriba, 10 cishay ahay. Idan shantaana 10kii kala xambaarsan. Wasadaqa Allahu fii qawlihi man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Idan fa haadihi khamsatun walaha ajru 50. Faa'iida koobaad ee noo soo yatay waa salaada qiimiga badan ee tawxiidka marka laga gudbo cibaadada inteeda ugu qiim badan. Faa'iida labaadna waxa wey, mar haddii ummaddan rasuulkeedii samaawaadka la saaray, waxaad moodaa horseednimo ama saxan ama fasixid inay tahay ummadiisiina loo ogolaaday inay cirka fuusho. Waa faa'iido weyn iyadana. Ilaa dad dhulka ilaah ku rumayn waayo yaa cirfuulidii ku rumeeyey. Samaawaadkaan maraayay buu yihi, dhulkaan hoos u daawanayey, nin soo islaamay, saddex iftiinoo waaweyn oo isu dhowaan arkay, juqraafiga dunidan watay haddaan fiiriyey bariga dhexe ilaahay. Bariga dhexe markaan warsaday meelo ma ku yaalaan aan caadi ahay, saddexda xaram baa loo sheegay, Maka wa Madiina wa Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi codadkii saddexdaa ka baxay samaawaadka waana afkaan garanaynin, aadaankii aqimidii buu maqlay, cibaadadii mu'miniinta ee samada koraysay buu maqlay, hidaayanimu eebba la doonuha. Kolkuu soo noqday waraysi buu galay, saddexdii meel buu ogaaday, yaa muslimka ugu weyn Masar buu yimid, halkaasuu ku islaam muslim ku noqday. Idan fuulidda cirka la fuulayana waa faa'iida ummaddan u timid. Faa'iida kale waxa wey ee ummadda u timid, haddii nabiga markaasi awooddiisa ay Maka ciriiri ku ahay, Taa'ifna lagu soo dilay, inta uu socodka ku maroo dhan ummaddiisii baa qabatay. Inta uu socodka ku maray ummaddiisa milkigeedii baa gaaray. Iyaduna waa faa'iido nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalay. Ugu dambaystii 10 baynu soo gaarnay. Habeenkaas isagaa wax qiimi ah oo gaar ahaaneed, sida jumcadoo kale ama ciidahoo kale ama laylatulqadriga oo kale, calaamo ma jirta oo gaara oo la sameeyo oo eebbe loogu dhowaado abadan. Maxaa jira waxaad ka garan kartaan tii horeen idiin soo sheegay, mataa kaana habeen waxaaba lama yaqaane, lix qowl baaba ku jirta. Maxaa qiimi loo yeelaa maba la yaqaane, waaba lagu muransan yahay, lix qowl baa ku jirta. Kolka habeenkiiba bartiisii lama yaqaan. Idan wax cibaadaa oo khaasa oo nala faray oon habeenkaa samayno oon eebba ugu dhamayno ugu dhowaanaa ma jirto. Hadday jiri lahayd nabigaa markuu soo noqday samayn lahaa, khulafaa raashidiin baa samayn lahay, asxaabu rasuulillaahi baa samayn lahaa, alquruunu almufadala Yaa samayn lahay ma ayan samaynin, habeenadana kama yaqaanaan. Idan wax cibaadaa oo taaca ah oo habeenkaa la sameeyo oo eebba loogu dhawaadaa ma jiro. Ama waxaynu samaynaynaa muxuu yahay kolka digdigteenna aynu habeenkaa cumro gaara samayno, xalwo cunno, cadar ismarino, wey mubtadac laa asaasa lahaa min asixa, ibtidaac wey. Waxaynu iska bilaabanay innaga ama ummad nalamida bilowday een alla noo dirin, nabina na barin, qur-aanna ku soo aroorin, xadiidna ku sugnaanin. Idan waxa inala gudboon fayajibu aliktifaau bilmashruuci walijtinaabu bigayrihi. Haddaynu ummad nahay wixii lainoo jideeyeyna aynu ku kaaftoonnoon ku qanacno, ha ina deeqeen, waxaan la inoo jideynina naga daayo. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam yaadan bihi llah. Ma allaan alla ahayn baynu qabnaa oo wax noo jideeya, ma nabina soo gaarsiiya oo Nabi Maxamed aan ahayn ayaynu qabnaa, ma kitaab baynu isku raacsannahay oon qur-aanka ahayn baynu qabnaa, ma sunnada rasuulka waxaan ahayn baynu haysanaa. Intii kuma hayno wixii intaa laga waayo waa in laga maarma. Su-aashii u dambeeyey waxaa weeye wa kayfa kaan, sidee buu israha u dhacay? La baxa kitaabka marka xaashida 135 carabkaynu marinayn, riwaayaadkii waa badan yihiin, idinkaa daalacan doona. Haddaad Ibnu Kathiir soo qaadaanna bad baad ku dhacaysa tafsiir Ibnu Kathiir, laakiin intanaynu ku kaaftoomayna. Alisraa'u dheelmitaan bilxabiibi suubanaha la dheelmiyey sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi korkiisa wasalama nabadgelya allaha ku badiyo, iyo walcuruuju sama u qaadid bihi nabiga loo sama qaaday intee loo waday ila almalakuuti kor alaclaa korreeyo. Nabda buu sheekha yidhi alxadiida warka waxaynu ku bilaabaynaa bismillah eebba weyne magicii, uma ka gada bisu'aali taali. Su-aasha soo socota waxa wey wuxuu sheikhu ka bilaabay inagu waynu u gogoldhinay u gobxaarnay mataa kaana alisraau walmicraaju, dheelmidda nabiga la dheelmay iyo cirsaaridda cirka la saaray goormuu ahaa? Inahu dheelmidda nabiga la dheelmiyo cirka la saaray fi sanati alcaashira, sanadkii tobnaad buu ahaa, min sini lbicthati annabawiya, bixintii nabiga la bixiyey sanayaalkeedii tii tobnaad. Inahu alisraa walmicraaj kaana wuxuu ahaa mukaafa'atan abaalmarin rabbaaniyatan ilaa xaggii ka timid calaa maabaa nabiga laga abaalmarinayey ulaqaahu lxabiibu suubanaha la kulmay sala allahu calayhi wasalama min atraaxin dhibaatooyin wa alaamin xanuun wa axsaanin murug. Id kaana wuxuu ahaa israha bacda xisaarin fangorid la faquuqay daama joogay 3 sanawaat saddex gu fii shicbi Abi Taalibna lagu faquuqmay, iyo wamaakii uu laqaa nabiga la kulmay adnaahu markaa la faquuqay min juucin baahi wa xirmaanin hoojin. Inahu isriya micraajkii kaana wuxuu ahaa bacda faqdi naasir gargaare markuu waayey alxamiimi gacalka ahaa Abu Taalib wey, wa faqdi Khadiija markuu waayey ka gadaal buu ahaa ummi lmu'miniin ahay. Inahu isriya micraajkii kaana wuxuu ahaa bacda khaybati alamal hawadii nabiga markay banjarantay fii Thaqiif, Thaqiifuu islaamnimo ka rabay ay lafiisa usoo dileen, wamaa naalahu wixii subanaha gaaray ka gadaal buu ahaa min sufahaa'iha duflaaladii reer Daa'if wa sibyaaniha waxmagaradkoodii wa cabiidiha addoomahaadii reer Daa'if kadib buu ahaa. Bacda haadihi alaalaam laxawyada aynu sheegnay ka gadaal ayaa kaafa alxabiibu xabiiba alliya rasuulkiibuu ku wada ilama qurna hadalkaas in eebbi iyo rasuulka isku cibaaro loo isticmaalo. Kaafa alxabiibu xabiibahu ilama qurna, kaafa almawla caza wajalla xabiibahu maclay in hal cibaara rabbi iyo rasuul la wada siiyo wax fiican maaha. Kaafa almawla kaafa allahu caza wajalla kaafa alkariimu ilaahay deeqda badna wuxuu abaalmariyey xabiibahu suubanihiisi uu jeclaaday, farafacahu kor buu u qaaday nabiga ilayhi ila allah eebba xaggii baa rabbi u qaaday, waqarabahu eebbaa nabigiisii dhoweeyey wa adnaahu soo dhoweeyey, wakhalaca wuxuu ku dul riday eebbe caleyhi nabiga korkiisa min xulali ridaa raadinimo dharkeed maa wax buu ku riday ansaahu suubanaa almaansiiyey kulamaa wax idaylkii kaana uu ahaa nabiga qad laqaahu mid la kulmay dhib idaylkiis oo dhan ayaa ka baaba'ay min xusnin tiiraanyo wa alamin laxaw wa nasabin dhib wa tacabin daal oo hore u gaaray. Wamaa kiina waa la ilowsiiyey dib dambe dib uma dareemin wixii habeenkaa lala kulmiyey. Qad yulaaqiih uu dib dambe ula kulmi doono fii sabiili iblaaqi risaalatihi, eebba risaaladiisa gaarsiintiisa jidkeeda wixii dhiba uu kala kulmi doonana dib uma dareemin. Wa nashri dacwatihi, eebba dacwadiisa faafintuu faafinayo nabiga. Fasala allahu allah naxariisto caleyhi nabiga korkii wacalaa aalihi qowskiisii wa asxaabihi intii rumaysay raacday xertiisii. Maa dakara allaha ilaah intay xusayaan addaakiruun kuwa eebba xusaya, wamaa gafala intay iloobayaan can dikrihi eebba xusidii iyo ammaanidii alghaafiluun kuwa inkaarta ku dhacday. Wa kayfa kaana alisraa, sidee buu u dhacay? Laqad kaana alisraa'u dheelmintu waxay ahayd ay ka bilaabatay min beyti Ummi Haani, Ummi Haani aqalkeeda, xaysu ukhrija alxabiibu nabigii baa la bixiyey minhu aqalka Ummi Haani ayaa laga bixiyey ila almasjid alxaraam ayaa loo bixiyey. Xaggee la dhigay? Ilaa maa bayna alxajar waalxatiib. Kacbada albaabkeeda markaa taagan tahay eed ka hor jeedid zaawiyada gacantaada bidixi xajarul aswadka doc buu ku jira, docdan uu ku jira xajarul aswadka iyo albaabka kacbada inta udhaxaysa la qabsado yaa xatiim la yidhi. Albaabka fawqiisaan kale oo xagga xujratu Ismaaciil xigaa kuma jiro, waxa weeye xajarul aswadka oo doc ku jira zaawiye gees ah iyo albaabka kacbada inta udhaxaysa unbu badnayn, laba tilaab oo kale kama badna, laba qof hadday qabsato saddex ka badan ma qaato, intaasaa xatiim la yidhaah. Meeshaasaa la dhigay, meeshaasaa la dhigay. Kharaja alxabiib, ukhrija alxabiibu la bixi minhu aqalkii Ummi Haani ila almasjid alxaraam baa loo bixiyey ilaa maa bayna alxajari waalxatiim, xatiim iyo xajar dhexdooda ayaa la dhigay. Xaysu ujriyat lahu, meesha isagoo jiifa ayaa waxaa lagu sameeyey camaliyatu shaqi sadri, xabadkiisii qiimiga badnaa tariiqidii la tariiqii la dilaaciyey. Fa ukhrija ka gadaal waa la bixiyey alqalbu qalbigiisaa banaanka la dhigay. Wa gusila qalbigii waxaa lagu dhaqay bimaa'i Zamzam almubaarak, biyihii Zamzam ee barakaysna ayaa lagu dhaqay. Uma utiya waxaa lala yimid bitustin digsi sufrad waxaynu u naqaan baa lala yimid min dahabin ka samaysan mamluu'in, waxaa dahab ka buuxay sufradda iimaanan eebba rumayn wa xikmatan murti. Fa xushiya alqalbu qalbigiiyaa waxaa lagu cubay nabiga bidalika aliimaan wa tilka alxikma ayaa qalbigii tif laga siiyey markii dhuunta laga keenay. Uma uciida alqalbu meeshuu ku jiray jirkii nabiga ayaa lagu naqay kamaa kaana siduu ahaa, tolmadiina waa la dawaaray. Sidaas haddii la yeelay uma ka gadaala uutiya waxaa loola yimid bidaabatin gaadiid hiya alburaaqu, wahiya gaadiidkaasi alburaaq baa la yidhaah. Farakibahu subanihiyaa furay ilaa bayt almaqdes, intii laga taguu saarnaa. Farabatahu kolkuu baytulmaqdis tegay wuxuu ku xiray gaadiidkii fii xalaqati baabi lmasjid, masjidka baytulmaqdis albaabkiisa xero yaroo ku taal lagu xiran jiray gaadiidka ayuu ku xiray. Wa dakhala almasjida masjidkiibuu galay Baytulmaqdis wey. Fasallaa dabadeed tukay fiihi masjidkiibuu ku tukaday. Uma ka gadaalna wudica waxaa loo diyaariyey lahu isaga micraajun jaranjaro mumtadun la taagay intay dhan tahay maa bayna samaai walard, cirkii dhulka inta udhaxaysa jaranjaro leeg ayaa la taagay. Kii bay raaceen samadii soka haddii la tegey. Fastaftaxa fa curija maa bayna samaai walardi ayaa la saaray. Fa curija waxaa lala koray nabiga samada bisuxbati akhiihi walaalkiis baa la socday fi risaala rasuulnimada ugu walaala Jibriil aha calayhi salaam. Fantahayaa waxay labadoodii gaareen ila samaa'i dunya irkaan dhow. Fastaftaxa Jibriil yaa furi dalbay oo albaabkeeda yaqiinay oo ahlu samaa nabigu ma yaqaan, albaabkiibuu ka wiyey. Fa su'ila Jibriil waxaa la weydiiyey canman macahu yaa kula jira. Su-aasha waxaad ka garataan wargelini inay jirtay oo la yidhi Maxamed baa caawa la idinsoo marin doonaa u fura. Kolkaa isagoo albaabkii la furin baa yaa kula jira, Maxamed baa ila jira ahaa waqad udina lahu waa loo yeeray miya ahaa. Kolkaasay furayeen. Fa su'ila Jibriil waxaa la weydiiyey canman macahu wixii la jiray. Fa akhbara wuxuu warramay Jibriil annahu axadka la jira inuu yahay Muxamedun sala allahu calayhi wasalam waqad udina lahu inuu samada yimaado alla u tagana loo fasaxay. Fafutixa lahuma waa loo furay. Wahaakada sidaasay ku socdeen samaan cir bacda sama, tan hadday ka tageen tii labaad tii saddexaad xataa intahaya ilaa ay ka gaareen ila samaa'i saabica cirkii toddobaad ayay gaareen. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati fii suurati talaaq waqad laaqaahumaa Waxaa la kulmay Nebi Maxamed iyo Jibriil fii kulli sama ir la arkaaba kula kulmay muqaribuuha samada kuweedii wax kusoo dhaweynayay kamida min almalaa'ika waalambiya. Falaqiyaa Nabi Maxamed iyo malaku Jibriil waxay la kulmeen fi luulaa cirka koobaad Aadamu odagii laga beermay caleyhi korkii assalaamu ha ahaata nabadgelyo. Wa fi thaaniya cirka labaad waxay kula kulmeen Yaxya wa Ciisa calayhim asalaam, allaha nabadgelyo yeelo ilma afredu wahuma bnay khaala, habar yar baa wada dhashay buu leey, ma sina labadooda. Ciise abti loogu aadan yahay, Ciise hooyadii Maryama iyo Yaxya ilma afreed oy labadooda hooye walaalata. Kolkaa ibnay khaala waa la iska idlaaqay. Wa fi thalitha cirka saddexaad waxay Nabi Maxamed iyo malaku Jibriil kula kulmeen Yuusufu ninkii nin ahaa calayhi salaam. Wa fi raabica cirka afraadna Idriisu calayhi salaam. Wa fi lkhamisa sanada shanaad Haaruunu calayhi salaam. Wa fi saadisa Muusa calayhi salaam. Wa fi saabicati Ibraahiimu calayhi salaam. Kolka intaasaa nin la arkaba sama kusoo dhaweynayay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama wuxuu nabiga ahaa yalqaa mid la kulma fii kulli sama cir la arka gudihii min atarxiibi soo dhoweyn maa tuqiru waxay ku raaxaysato bihi maaga caynuhu ishiisa wayansharixu uu ku fido lahu nabiga sadruhu xabadkiisa wa tatiibu ay ku wanaagsanaato bihi waxa lagu soo dhoweeyey nafsuhu naftiisa. Wahuwa nabiguna lidaalika waxaa lala maray ahlun waa u qalmaa, kuf buu yahay, ahl buu yahay. Uma ruficat lahu nabiga waxaa loo kor yeelay sidratu lmuntahaa, geedda magaxaa sidratu lmuntahaa la yidhaah yaa loo kor yeelay. Waidaa haddii loo kor yeelay wariquhaa caleenteeda ka aadaani lfiyala maroodi dhegihii bay la eg tahay. Wa nabiquhaa geedda iyadaa sidratu lmuntahaa midhaheedana ka qalaali hajar, hajar waa tuulo ku tal Yaman, ashuumada ama shaambayda ama jalxadda geedka nabiga biyaha lagu dhaansado yaa la yidhaahdaa qalaal. Kolka shaambay ama jalxad ayaa midhaheedu la egyihiin. Wakhashiyaha waxaa geedii daboolay cinda daalika markii la ag tegay umuurun cadiima id yaksha sidrata maa yakshaw, wixii daboolay unbaa daboolay arrimo waaweyn. Wa alwaanun midabyaal mutacadidatun tirooba intaasoo midab baahiratun yaablo caqliga wareerisa. Wa rakibadaa waxaa korka ka fuusha geedda almalaa'ika malaa'igtii geedda weynigeeda iyo malaa'igta fuusha waxaad moodaa mithlulkhirbaan tuka calaa shajara tuka geed ku degan ayay malaa'igtii noqdeen kadratan xagga badnaanta. Wa firaash gogol min dahabin laga sameeyey. Wakhashiyaha waxaa geedda daboolay min nuuri rabbi, rabbi iftiinkii jala jalaaluhu weynigiisa wey maa khashiyaha wixii daboolay. Wa ra'aa nabigu arag sala allahu calayhi wasalam fii hada almakaan meesha hadduu marayay buu Jibriil ku arkay caleyhi Jibriil korkii assalaam nabadgelyo ha aato. Walahu Jibriil wuxuu lahaa 600 junax 600 oo garbab maa bayni kulli janaaxayn laba garbab inta udhaxaysaba kamaa bayna asamaa'i waalardi ay la eg tahay. Wahada maa dalla calayhi waxaana ku tusinaya qawluhu tacaala min suurati najmi uu yidhi walaqad ra'aahu nabiga Jibriil buu arkay naslatan ukhraa mar kale xaggee ku arkay cinda sidrati lmuntahaa samaawaadka haddii la dhaafay geedaasuu ku arkay sidratu lmuntahaa la yidhaah ilaah baa ka sarreeya uunkana waa ka hooseeya lama gudbo iyada intahadiiba ku dhammaatay. Cindaha waxaa geedda ku agtaal jannatulma'wa jannaday arwaaxulmu'miniin u dunmaan oo jannatulma'wa la yidhaah ayaa ku taal. Id yaksha sidrata hadduu geedii daboolay maa yaksha wixii iftiin ahaayee daboolay maa saaqa albasaru isha nabiga ma weecan wamaa tagaa wixii loo ogolaana ma dhaafinin. Id habata waa sugnaaday nabiga yanduru isagoo dhowraya ila almakaan meel buu dhowrayay alladii makaanka xudida lahu loo xariiqay annadru daymo ilayhi makaanka la dayo loo xariiqay falam yatajaawazuu ma uusan gudbin. Wahada arrinka gaayat ladab adab nooca ugu dambeeya wey minhu subanaha sala allahu calayhi wasalama. Kamaa rufica lahu waxaa loo kor yeelay albayt lmacmuur meel baytulmacmuur la yidhaah. Fa idaa hadduu baytulmacmuur arkay huwa baytulmacmuur yadkhuluhu waxaa gelaya kullu yawmin maalin la arkaba 70,000 malag 70,000 oo malag ayaa gala. Isagiina wuu arkay. Uma uutiya waxaa loola yimid markaa biinaa'in weel min khamrin khamre ku jirto wa inaa'in weel labaad min labanin ay caana ku jiraan wa inaa'in weel min casalin malab ku jiro. Saddexdaana la dooramaadiyey olii waa soo daa rixlo dheerna waa soo martay sharaabkan haye. Fa akhada labana canuhu yaqiinuu qaatay. Khamro ma aqoonu adduunka waa kuma cabi jirin, malabkana joogta ma ahayn, caanuhu dhibaato kama timaado. Fa akhada labana canihii buu qaatay. Faqiila lahu waa loo hambaliyeeye waxaa loo yidhi Jibriil baa ku leh hiya alfitra, islaamnimadii caadiga ahayd ayaad qaadatay, allatii fitrada anta adiga Muxameda aad calayha fitrada korkeeda ku sugan tahay iyo wa ummatuka ummadaada. Uma rufica waa la kor yeelay, wa udniya waa la dhoweeyey, xata intaha ilaa suubanuhu gaaray, ilaa mustawaa heer buu gaaray uu samica maqlay fii mustawaha gudihiisa sariira alaqlaam qalinyaalo shanqartood jiriq jiriqdooda. Wahunaa meeshaasa qarabahu waxaa suubanaha dhoweeyey rabbuhu allihiisaa soo dhoweeyey, wanaajaahu uu la faqay, wain lam yarahu yuusan ba arkin. Waa riwaayadaynu rajaxnay uu shiikhu ku socda barba yuusan arkin. Maxaa jira? Liannahu eebe nuurun waa iftiin, kayfa sidaaba yaraahu nabiga u arki karaa ma arki kare. Wa farada eebba waajibi calayhi nabiga korkiisa iyo wa calaa ummatihi ummadiisa asalawaatu alkhamsu shantan waqti ayay go-aankii noqotay. Walamaa rajaca hadduu suubanuhu soo laabtay caa'idan isagoo dib u soo noqdaya dhulkii, mara bimuusa ayuu soo maray calayhi salaam Muuse korkiisa eebba nabadgelye ha yeelo. Fasa'alahu Muusa nabiga weydiiyey, fa akhbarahu nabiga wuxuu Muuse u sheegay salaadii. Fatalaba Muusa dalbay ilayhi nabi Muxamed an yacuuda inuu noqdo oo Muuse samadii lixaada uu ka noqdo ilaa rabbihina uu u noqdo, yas'aluhu uu eebba ka tuugo atakfiif in salaada laga dhimo. Lianna Muusa nabi Muuse jaraba bani Israa'iil ayuu hore u tijaabiyey, walam yajid lahum casman niyo adagna kama uusan helin. Fakhashiya Muuse waa baqay an yaxsula inuu u xasilo liummati Muxamedna maa xasala liummatihi way wadi waayaan. Facada alxabiibu sala allahu calayhi wasalama suubana noqoy ilaa xabiibihi waa sidii oo kale ilaa rabbihi rabbigii buu u noqday, wa mawlaahu wa sayiduhu buu u noqday, jala jalaaluhu weyniga eebbaa weyn, wacaduma sultaanuhu boqornimadiisaa weyn. Yas'aluhu isagoo nabigu alla weydiisanayo atakfiifa fudaydin id faradaha eebba salaadii waa waajibiyey awalan markii hore 50 salaatan 50 salaado. Famaa zaala suubanuhu kama zuulin yuraajicuhu inuu eebba ku laablaabanayo saa'ilan isagoo weydiinaya atakfiifa dhimid, xataa kaanat ilaa ay noqotay khamsan shan waqti badela alkhamsiin hadday 50 ahayd. Wanazala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam subanihii soo deg suxbata Jibriil isagoo malaku Jibriil la socdo calayhim asalaam ilaa bayt almaqdes ayuu yimid. Fanazalat alambiya nabiyaashiina soo dege yushayicuuna iyagoo sagootinaya alxabiiba suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa bihim wuxuu nabiyaashii tujiyey salaata asubxi ayuu wuxuu ku tujiyey bilmasjidi alaqsa Baytulmaqdis ku yaal ayuu tujiyey. Salaada haddii laga baxay warakiba alburaaq gaadiidkiibuu fuulay xaytu tarakahu kolka horuu ka tegay gaadiidkan marbuutan isagoo lagu xiray bixalaqati albaab masaajidka albaabkiisa xero yar oo ku tiilay ayaa lagu xiray. Wacaada suubanihii noqoy ilaa Maka ayuu usoo noqday fii sabiixati tilka alleyla intaas habeenkii ay dhaceen subaxnimadiisiiba makuu yimid. Waqad dahaba waxaase ka baaba'ay canhu xaggiisa sala allahu calayhi wasalama ninka waxaas arkay miyaa wax ka horreeyey xusuusan kara kullu karbin shida kulligeed qalbigiisay ka dhammaatay, wa ghammin muri kulligeed, wa xusnin tirayo idin, wa hammin walbahaar. Waxaada noqoy aw farama isagoo shayka ugu kaamilnimo badana uu yakuunu nabiga ah hiqatan kalsooni eebba lagu kalsoonaado iyo wa tumaaniinatan deganaan naftiisu degto. Wa tilka taasaa hamaratu haadihi arixla faa'iidada weyn ee nabiga gaar ahaan rixiladaa looga dan lahaana dhibkaa laga baabi'iyay ahayd almubaarakati la barakeeyey ila almalakuuti alaclaa kor loo raray. Id raa wuxuu nabiga arkay fiiha rixladaa gudaheeda biummi aynayhi indhaha madaxiisa ku yaalla maabuu arkay warar uu kaana ahaa ukhbira mid awal loo sheegay oo watalaqaahu uu la kulmay waxyan isagoo qur-aanka loogu sheegay min rabbihi rabbigii xaggii looga sheegay. Fasadaqa alkhabaru wixii hore qur-aanka loogu sheegay baa wuxuu rumeeyey alkhabara araggii habeenka. Wamaa raa'in qof indha wax ku arkayna kaman samica mid dhag wax ku maqlay lamid maaha. Walxamdu lilah mahad ideelkeed allaale allihii dil ancaam barwaaqaynta iyo waljalaal weyniga iyo walikraami darajaynta allihii iska lahaa. Wa kayfa sideeba qaabalat Qurayshun Qurayshi u qaabishay hada naba alcadiim hadduu yimidee uu warkii sheegay maxaa dhacay? Wixii dhacay dhegeyso. Innahu suubanuhu sala allahu calayhi wasalama qad caada soo laabay ila almasjid alxaraam buu usoo laabtay wajalasa fariisay fiihi masjid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Yadri aan nabiga garanayn bima muxuu taqaabala Qurayshun hada naba alcadiim Bal adiga Quraysh maxaa kala haysta? Intaa ka yar bay diidanayeen. Waxaad caawa aragtay, seed yeeli doontaa? Walxadathu arrinkan dhacdada aljalalu ee weyn, famaa zaala suubanaha ma zuulin jaalisan inuu fadhiyo oo fikirayo xataa mara bihi Abu Jahlin, odagii xuma ayaa rasuulka soo maray, calayhi lacaa'inullah, inta ee ballacanhayo korka Abijahl allaha yeelo. Fasa'alahu, kolkaasuu Abijahl nabiga weydiiyey qaa'ilan isagoo le mustahzi'an ku jeesjeesaya, waxana aanan ogeyn xalay dhaceene ayuu wuxuu yidhi: hal istafadta laylata shay-an? Wax faa'iidood habeenkii xalay heshay ma la arkay? Su'aalu fii maxalliha wey. Hal istafadta, ma korarsatay, allaylata xalay, subaxnimaa la joogaa, shay-an waxba? Faajaaba almustafaa sala allahu calayhi wasalama: nacam, taan xalay helay weligayba ma helin. Waa maxay ahayd? Usriya bi, lay dheelmi, allaylata xalay ilaa Bayt Almaqdes ayaa lay dheelmiyey. Qaala Abu Jahl baa yidhi: uma asbaxta bayna dahraanayna, xalay inta lagu guuriyey miyaad nagu dhex waabariisatay wey? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nacam, xalayna waa lii dheelmiyey. Markaa tii kore curuujkii looma sheegin, haddana idinkaan idinku waabariistay. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: ma waxaad igula kaftamaysaa kawdhe, mase ukhbiruu qawmaka bidalik, warkaan Quraysh ma gaarsiiya oo run miyay kaa tahay? Ukhbiruu, ma warrama, qawmaka reerkana bidalik. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu: nacam, Quraysh gaarsii. Faqaala Abu Jahl, aflabadii buu dhawaaqay: yaa macshara bani Kacb bni Lu'ayin halumuu. Tanuu ku dhawaaqay: yaa macshara bani Kacb bni Lu'ayin, waa reerkii meesha degnaa, halumuu kaalay. Fa aqbaluu, gidigood bay yimaadeen kolkii lagu soo ururay nabiga. Faxadathahum nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markaasuu u sheegay habeenkaa wixii dhacay. Fa min musadiqin, sida Abubakar oo kale dad rumaystay waa la arkay, wa min mukadibin, mid beeniyaa la arkay, musafiqin, gacmaha isku dhufta, waadicin dejiya, yadahu gacantiisa, calaa ra'sihi isticdaaman lilkhabar, marka isagoo weynaysanaya, wa inkaaran lahu diidan, wa tacajuban minhu la yaaban. Walishidati maa kii daraashadii ahaara alkhabaru uu warkaan kiciyey min sukhriyatin jees-jeesa wa tacajubin yaaba, irtada waxaa islaamka ka noqday bacdu man aaman, dadkii hore u rumeeyey qaarkood baa yidhi habeenkaa ka noqday, oo walam yarsakh uusan tallaalmin aliimaanu iimaan fii quluubihim uusan ku tallaalmin, walam tukhaalid ayan dheehin bashaashatuhu qalbigiisa iyo wadnihiisa iimaanka bashaashadiisa iyo qabowgiisa quluubahum laabtoodii uusan dheehin. Wamashaa rijaalu, rag baa socday, min almushrikiin gaaladii kamida, almustahzi'iin ku jees-jeesi jiray nabiga ayaa deg deg loo aaday si nabiga Abubakar loo kala dilo. Ilaa Abi Bakrin Asidiiq ayay u tageen. Wa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: ina saaxibaka, ninkaad la socotay, yazcumu wuxuu ku been hawaasaya, annahu isaga usriya bihi in la dheelmay ilaa Bayt Almaqdes loo dheelmay. Faqaala Sidiiqu wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay qad qaala haadaa warkaa mid yidhi, faqad sadaqa, waa runtii. Inii aniga Abubakara la usadiquhu, ninkaa waa u rumayn wuxuu sheegaba, fiima huwa abcadu min dalik, cir la fuuliya dheelmataan wax ka daran yaan u rumeeyey. Usadiquhu, horaan u rumeeyey, fii khabari samaa, cirka war ka yimid uu yaatiihi la imanayo, fii qadwatin aroorti aw rawxatin galabti. Faluqiba Abubakar waxaa loogu naanaysay bisidiiqi min yawmaidin, maalintaa laga bilaabo. Wajtamaca rijaalun, rag baa kulmay, min Qurayshin ka mida, wa araaduu waxay damceen imtixaana anabiyi sala allahu calayhi wasalam, inay nabiga imtixaanaano. Faqaaluu waxay u yidhahdeen lahu nabiga: incat lana almasjid alaqsa. Qaar baa tegey, isaga inuusan teginna waa looga, bal haddaad aragtay masaajid alaqsaa noo tilmaa. Fa akhada wuxuu guda galay yancatuhu lahu, inuu u tilmaamayo. Jibriil baaba intuu soo fujiyey hor keenay, kolkaa waabuu dhowraya. Waxaa dhex galay caleyhi korkiisa meelo meelo dhankuu u jeediyey albaabadii. Faji'a lahu bilmasjid yaa loola yimid, yanduru isagoo suubanaha dhowraya, ilayhi Masjid Alaqsa, wayancatuhu tilmaamaya dhirir iyo dhumo albaabo dhankuu u jeedo lahum gaaladi. Wa cindaidin goortii nabiga u tilmaamay bay qaaluu lahu waxay u yidhaahdeen: waad noo sheegtay kaasi ee akhbirnaa nooga waran can cayrina safarkanagii alqaadimati min ashaam, safar baa naga maqnaa oo Shaam jiray oo imanayay, safrihii balka war. Faqaala wuxuu yidhi: qad marartu waa maray calaa ciiri bani fulan, reer hebel safarkoodii, birawxa meeshaasaan ku maray. Waqad adalluu baciiran, riti baa ka lumay, lahum iyaga ay lahaayeen, wa hum qoladaa reer hebel fii talabihi.
أعمالنا.